Horta sideedaba saaxiibow, ma ogtahay adiga gaal baa tahay? Caayda ka weyn horta maxay tahay sideedaba? Gaal baa tahay, weliba mushrik baa tahay, ka Fircown wa Haamaan wa Qaaruun wa Abujahl wa Abulahab wa Cutba wa Waliid wa Shayba wa Umaya wa Ubaya. Ya caayda ka weyn walaal maxay tahay horta? Ya nin diintiisii, sharaftiisii, cizadiisii, karaamadiisii ya la caynaya.
Saas isu yaqaaneen. Waxaan dhegaystay kiliibkan ninka ay u qoran tahay ummatan wasatan. Ma waxaad moodeysaa horta kaafir baa tahay iyo mushrik baa tahay? Gaaladii hore Abujahal iyo Abulahab iyo Umaybna ku had aad tirinaysid, ayagu inay caadi u ahayd oo iyagu ay cay u garanaynin oo ay saas isu yaqaaneen miyaad u qabtaa? Oo markaas ninka taas ka dhiidhinaya ama diidaya oo dhan waa muslim, ma saasaad rumaysanta? Aan kugu celiyo meeshaas, muhiim waay. Macnaa ninka haddii gaalaa tahay ama mushriga tahay la yiraahdo, hadduu boodayo oo in la caayay uu aaminayo oo in wax laga sheegay uu aaminayo, arrintaas ka xumaanayo, waa muslim. Hadduu laakiin maasha Allah waa runtaa gaal baan ahay, mushrigaan ahay uu leeyahin, waa gaal. Ma saasaad aaminsan tahay adigu? Saas haddaad aaminsan tahay way kaa khaldanta. Sida kan Soomaalida maanta ugu boodaya si ka daran baa Abujahalna ugu boodi jiray iyo Abulahab iyo Umay iyo kuwa aad tirisay way ka boodi jireen. Intaasoo jeer bay Abudaalib u tageen iyagoo dacwo ah. Waxay ka dacwoonayeen waxa hadda aad ka dacwoonaysaan oo ah annagu gaal ma nihi, maxaa ninkan noo gaalaysiinayaa? Wiilkaaga waa takfiir. Ma ujeedaa? Maxaa yeelay kafara aabbaa'ana, aabbayaasheenu gaalaysiiyey, wasafaha axlaamana, aqligeenu doqomeeyey. Meeshaas Soomaalidu waxaa iska haysataa isla toosna, waxa la yidhahdo isla toosnaan. Ummadihii dhan bay haystaa, keligood maahane, iyo isla sirnaan. Qaar hataa waxay aaminsan yihiin islaamnimada lagu dhashaa in iyaga iyo dadka islaamka sheeganaya ay gaar ku tahay. Dadka haddii la gaalaysiiyo ama mushrignimo lagu tilmaamo, booditaankan iyo ka dhiidhintan iyo xanaaqan waxay u qabaan inay iyagu u gaar tahay. Waa ku siran yihiin meeshaas, runtii waa ku siran yihiin. Wax iyaga u gaara maaha, ku dhalashadan iyaga u gaar maaha, ka xanaaqidaanna iyada u gaar maaha. Waxa ninkan hadda caawo saa u qaylinaya dhawaaqayaha oo moogtahay asiga uun afkiisaa u furno, wixii doona afkiis ka soo baxayaan, cid u jawaabaysana aan jirin. Waxaas waa looga horreeyey, waxaas waa looga horreeyey. Dada hortiisii saa u qaqaylin jiray, qaarna Ilaahay hanuuniyey, qaarna iyagoo saa u qaylinaya uun gaalnimadoodii ku dhintay. Ma garatay? Arrintu waa saas. Marka haddaad tirahda annagu waaba tukanaaye, waa soonnaaye, waa xajinaa, iyo ayagaba waa waaye waa soomayeen. Soon maa soon ka giiran. Quraysh, Caaisha warinaysa xadiiskaas, kaanat Quraysh tasuumu yowma Cashuura, Nabiga sal slam waa soomi jiray. Falamaa furida Ramadaan bay leedahay, waa iskaga tegey soonkiisii, qofkii doonana waa soomayey, qofkii doonana waa iska daynayey. Soo ma aragta? Salaad bay lahaayeen ay leeyihiin Allah baan u jihaysanaynaa. Waa kii xaadisadii Dufeel binu Camar Addowsiy, qisatu islaamihi aqriy. Wuxuu leeyahay rajul waxaan arkay yusallii salaatan hayra salaatina buu leeyahay, salaad salaadeena aan ahayn. Dee salaada lahayn iyaguna alla ugu dhawaanayna ay lahaayeen. Xajka iska badaaday, xajka iska badaaba, xaj iyo cimre iyo wuquuf bicarafa iyo dawaaf iyo warkeeda badaa. Arrimahaas way haysteen, talbiyada labayk allaahuma labayk, waxaas oo dhan. Marka cibaadaha la cibaadadan samaynayna haddaad tirahdaan waa la samaynayay, islaamnimaan ku dhalanay waa lagu dhashay. Gaalaysiinta waa ka xanaaqnaa annagu, waa laga xanaaqi jiray, iyadoo lagu jiraa laga xanaaqi jiray. Cid tiri annagu gaalaan nahay, gaalaan nala dhahaa, weligeedba lama soo sheeginba. Ma ujeedaa? Waa isla toosan yihiin baniadamku markay dhumayaan, waa isla toosan yihiin. Waxaa naftan marka aad sirsiraysaan oo meel cidla ku siraysaan ha la iska daayo. Abudaalib markay islaamka ka hor istaagayeen, Labadii oday oo nabiga sal ly slam islaamnimadii ugu yeeray adeerkiis, hanuunkana aad buu ula jeclaa, siduu Alla noo sheegay, innaka laa tahdii man axbabta, hataa asagay kusoo digata. Macnaha nabiga inuu hanuunka la jeclaa bay aayaddu caddaynaysaa, walaakin Allah yahdii man yashaa. Labada oday ma sheegaynin inay gaalo yihiin, mana ogolayn. Maxay yidhaahdeen? Atargabu bay yidhahdeen, ma haddaa nacaysaa can millati Cabdilmudalib, awowaha diintiisii, diintii abka soo gaarka ahayd oo fii qadiimi dahri aan soo haysan, aweel aan ka soo gaarin, ma hadda nacaysaa? Iska jir bay yidhahdeen, ha ka bixin diintaada. Isaga waa saabi, macnaheedu waa murtad waay, diinka baxa waay. Nabiga waxay u yaqaanaan basaabi. Saxaabada hadday arkaan waxay leeyihin, waidaa ra'owhum, hadday arkaan, qaaluu waxay leeyihin, ina haaulaai la daaluun. Sifaadkii ahlu shirkiga inta la yeesho waxaa la rabaa aayadihii mu'miniinta in dadka lagu garaaco. Haddana waa khalad. Aayadahan waxa ay sheegayaan sifaadka ah ha laga tago si ladinkaga daayo aayadaha aysan ka ahayn. Xaggee qur-aan kale ladinka keena? Maxaa ladinku dul akrin lahaa? Marka sifaadkii idinka ay idinka soo muuqanayaan, aayaddii sheegaysaba qofkii muslimka ah kusoo dhacaysaba, aayaddii u akrinaya, markaasaa qaylinaysa, waxaa leedihin aayadihii gaaladu igu akhriyey. War gaaladu ma geesay lahaayeen mase dhurwaayay ahaayeen mase dhogor dhurwaa bay lahaayeen? Dad bay ahaayeen, bashar adiga oo kale ah, bashar bay ahaayeen, dad socday ahaayeen, bani aadana nool, zaman joogay, haddana jooga. Marka aayaduhu sifaad bay sheegayaan. Qofka muslimka waxaa la rabaa sifaadkaas inuu ka fogaado oo gaalnimada ah aayaduhu ay sheegayaan, sifaadka towxiidka iyo ehelkiisa la nacay inuu ka fogaado aysan ka ahayn. Haddii loo soo qaato yuusan boodin, iyadaa dembi kale. Haddana waidaa tutlaa calayhim aayaatunaa bayinaat, sifa kale waay. Haddana day aayad lagu dul akrinaayo, lagu sheegayo, maye iga daa gaalada waay aada leedahay. Yaa waay gaalada? Intee soo dhigteen? Xaggee joogtaa gaaladaa sheegaysaan? Gaaladu waxaad moodeen ma idinkaa meel soo tuuray oo meel kusoo qofalay? Waidaa tutlaa calayhim aayaatunaa bayinaatin tacrifu, waxaad ka garanaysaa, fii wujuuhi aladiina kafaruu hi almunkara, dhibsasho, dhibsasho. Yakaaduuna, waxayba segayaan, yasduuna biladiina calayhim yatluuna calayhim aayatina, inay kusoo boodaan, wejiga ka xagtaan. Qaar baa hadda moobeelada inay kasoo dhexbahaan halis ugu jiraba, say u xiiqayaan markay hadlayaan. Waxaas leedahay ninkaan moobeelka ma kasoo dhexbeen rabaa. Yasduuna biladiina yatluuna calayhim aayatina. Subxaana Allah, qaylada ka yeeraysa isu u xiiqsan yahay, saasaa yeelaan niin buu iska leeyahay. Subxaana Allah, war tartiib, isdeji, isdeji. Xaggee u socotaa? Xaggee u socotaa? Waxa lagu sheegaya maxay yihiin? Wax lagu sheegaya soo aayado Ilaahay maaha? Gaaladay kusoo degeen, gaaladu soo sifaad ma lahayn? Sifaadkeedii adiga ma ka bixi kartaa? Sifaadkeediina waad muujinaysaa. Markii lasoo qaadana gaalaa kusoo degatay, iga daabaad leedahay. Ma cid gaala isu taqaanaa inay jirtaad mooday? Ma jirin. Kullu saan unbay isla toosnaayeen, saa u qaylinaysaan unbay u qaylinayan markii xaq loo sheego.
In la yiraahdo gaal baa tahay. Ilaahay buu cibaadada waxa la wadaajinayay inuu diido, inuu gaal yiraahdo diyaar buu u ahaa, sooma? Ummaddan maanta aad gaalnimada aad ku caminayso, gaalnimada meesha aad ka soo gelinayso hagee wey? Ilaahay way rumaysan yihiin kow, qur-aankii way ogayaan, salaadii way tukanayaan, soonkii way soomayaan, xajkii way bixinayaan, way xajinayaan, zakadii waxaa kada wey. 24-ka saa masaajidkay taagan yihiin, shantii salaadood ayay oogayaan oo tukanayaan. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawm alaakhir. Haye, gaalkana muxuu ahay? Maa kara lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufri wey. War kuwan wax kasta oo lagu gaalo waayey haddaad tiraahdo way kula dagaalamayaan. Gaal baa tahay haddaad tiraahdo wuu kula dagaalamaya. Waa ummadan Soomaaliyeed wey, sooma? Maxaa yeelay wax allaalo wixii gaalnimo diidayay dhan bayba, wax allaalo wixii lagu gaalayn lahay dhan bay ka carareenba, wax allaalo wixii lagu islaami lahay bay la imaadeen. Abujahalna wax allaalo wixii lagu islaami lahay wuu diiday.
Wax allaala wixii lagu gaaloobi lahayna wuu samaynaya. Kuwaan marka gaalnimada say u ogolaan karaan? Abujahalna islaamnimo soo u ogolaan karaa? Bal ii kala sheeg, su-aal baan ku weydiiyey. Sheekh Abu Cukaasho, Soomaaliya waxaa tirahdaa siin iyo saad waa la kala saaraa. Su-aasha aan ku weydiiyey sida ay tahay ooga jawaab. Aniga kaa dooni mahayo inaad boor isku qariso mise meelaha aad ku rafato, maya. Su-aal baan ku weydiiyey. Abujahal waxaad tiri gaalnimo ma uusan ogolayn, oo muslimnimo miyuu ogolaa? Waayahay, marka meesha ogolaa ii sheeg. Ya washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriina shaahidiina calaa anfusihim bilkufri. Aayad qur-aan weeye. Ilaahay wuxuu tilmaamay inay gaalnimo ay isku qirayaan oo gaalnimo ay ogol yihiin oo gaalnimada ay sheeganayaan. Aya adigana waxaad leedahay gaalnimo ogoleen. Ma aayaddaa run sheegaysa ma aayaddaa been sheegaysa? Adaa run sheegaya miya? Ya waxaadna iska dhigtayba nin soo kacay oo su-aal weydiinaya oo ka jawaabay baad iska ka dhigaysaa. Ummad dhan baad u soo kacday oo kilibkan aad u soo gashay. War aayadaha qur'aan ha ka hor imaanaynaa, ee aayadaha qur'aan rumey oo qaado. Ilaahay muxuu leeyahay? Washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriina. Adigana waxaad leedahay Abujahal gaalnimo ma uusan ogolayn. Aayadda kale maxay leedahay? Shaahidiina calaa anfusihim bilkufri. Weliga ii Allahay moogtaa waxaan idinku nacabahay aniga markii ummadda daliil hayso, idinkan af Soomaali qeexan oo mujarad ah aad ma garanaysaa aad daldalaysaan. Ya taasaan aniga horta idinkula yaaban naman yahow. War aayadahan fasir adiga si ka dheh. Washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriina. Ay adduunka muslim i gaalo un baa jira, muslim i gaala. Abujahal hadduu muslimna diiday gaalana diiday, muxuu rabaa marka? Sheeg wuxuu raba, sheeg.
Bismillaah, codkaaga ma dhammaynin, qeybta bilowga ah baan marayaa. Aayaddaas way ka badan tahay 50 jeer intaan qof fahamsiiyey sidii hadda adiga aad usoo deliishanaysay oo kale usoo deliishan jiray. Washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriina. Dadka qaar baa waxay u yaqaanaan gaalayba isu yaqaaneenba. Arrintuna saas maaha, waa khalad meeshaas oo weliba faaxisha waaye. Washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin, meesha waxaa ku jira qaacido la yidhaahdo alxaalu afsaxu min almaqaali. Aad u dhegeyso hadalkayga, aad u dhegeyso hadalkayga, iska baar. Anigu macnaha inaa i radisid iyo ujeeddada waxaan kugu sheegaya hadda isoo radi maaha. Tartiib isdeji, noqo makaatiibta gal, wax fiiri. Washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriina macnaheedu maaha gaalaan nahay bay dhahayeen maaha. Hadalka hadda aan kuu sheegayo kafara aabaa'ana wasafaxa ahlaamana, dhammaan kutubo siyara ka helaysaa, kutubo siyaroo dhan Ibnu Hishaam ku soo qabso. Kitaab siire laga qoray ma jiro ilaa khabarkaas waa kuu imaanaya, waa lagu soo daraya, waa la baabaysanayaaba Abu Daalib inay u tageen, hadalladaasna ay lahaayeen. Wax hadda ii keen la dhaha waabay ka weyn tahayba arrintu. So wax garatay maaha. Aayadduna saa u fahantay maaha. Aayaddan hadda sheegay washahiduu calaa anfusihim, aayad la macnaha jira. Maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufri baa ka mid ah. Mujeedaa intaasoo qof baan arkay saas aad u haysatid hadda u haysta oo isu qababa inay lahaayeen annagu gaaladii aan nahay. Ma aha saas arrintu, saas maaha. Waxaa ka hor imaanaya hadalkaas qur-aanka kariimka diidayaba. Dadkao dhanaa laba laga dhigay, fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim adalaala. Kadib maxaa la yidhi kuwii gaalada ahaayoo dalaalku ku xaqoobay? Maxaa la yidhi? Innahum ittakhaduu shayaadiina awliyaa min duuni illah wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Iswaafaji labada aayadood, wayaxsabuuna annahum muhtaduun iyo washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin, iswaafaji, sida isku waafaqayaan. Dadkan way isla toosnaayeen, Ficilkooda gaalnimada qiraa, washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriina, ficilkooda qiraa iyo xaalkooda ee qoolka kama ay dhahayn annagu gaaladii aan nahay. Xagee ku aragtay adigu nin dhahay annagu gaaladii aan nala dhahaa? Intee ku aragtay? Gaaloo dhan soo baar, annagu gaaladii aan nala dhahaa ku dhihi maayaan. Isla toosan yihiin, adaaba la qalloocanba. Yuhuudda arkaysid, naxnu shacbullaahi almukhtaar bay isu yaqaanaan. Marka aayaddu si khaldan baa u fahantay, iska ilaala meeshaas. Waayahay, waxaad tiri muslimnimona uu diiday, gaalnimona diiday. Dadka aad muslim leedahay, nabiga ugu horeeyo sala Allahu alay wasalam iyo dadka la socda, asaguma muslimiin bay leeyihiin? Adigu maxaa kaa khaldan? Muslimiinaad tihiin uma ogolaba, daalliin baa tihiin buu leeyahay. Waidaa ra'awhum qaaluu ina haaulaai lada, idinkaa baadiyaysan, annagaa toosan waay, annagaa milada Ibraahim haysana waay, kuwa Ilaahay siduu rabay u dhaqmaay annaga waay, kuwii toosnaay annagaa ah, calaa millati Ibraahim annagaa haysana wa Ismaaciil, adiguna saabi baa tahay bay lahaayeenba. Saxaabadan waxay lahaayeen subaad. Subaad macnaheed muxuu yahay? Kuwii diinta Ibraahim ka baxay waay, ridoobay. Ma ujeedaa? Saabi'iinta kuwii ahaa waay. Nabigana saas darteeda ninkii islaama waxay dhihi jireen saba'a fulaan, hebel waa bidcoobay ama waa ridoobay, waa ka baxay diinta, ay kharaja min millati Ibraahim wa Ismaaciil waay. Muslimnimo hadduu diiday, kana diiday oo iska leedahay, ma dadkaanu muslimiin u yaqaanay toosan? Qisiir aan kaaga sheekeeyo, isagaa isla toosnaa ninkan oo calaa millati Ibraahim wa Ismaaciil inuu haysto, nabigan uu ka baxay ayuu aaminsanaa, saas uu aaminsanaa. Maalintaas hadda wax lasbara ah. Subxaana Allahi alcadiim. Qiso yar aan kaaga sheekeeyo marka oo aa ka helaysid meelo badan, Raxiiqu Makhtuumka soo qabo, Allahu mustacaan, waxaad soo qabataa Ibnu Hishaamka soo qabo, dhammaan kutubu siyar. Waxaa helaysaa dagaalkii Beder, Abujahl gacmaha inuu kor u taagay oo Ilaahay baryay, Allaahuma wuxuu yidhi ayunaa ani Maxamed kii khaldan oo la yimid waxaanan aqoon saa ka halaag buu yidhi. Nabigana Allah buu baryey sala Allahu alay wasalam, Abujahlna Allah buu baryey. In tastaftixuu, haddii aad weydiisateen in laidin kala saaro, faqad jaa'akum alfatxu, kala saarka waa yimid. Wain tantahuu, gaalnimada haddaad ka joogsataan, fahuwa khayrun lakum. Wain tacuuduu, haddaad u noqotaan kufrigiina, nacuud. Ma ujeedaa? Xagee ku aragtay? Xagee ku aragtay Abujahal iyo Abulahab iyo Nabiga sal ly slam oo mugta u ictiraafsan inay toosan yihiin oo muslimiintii maasha Allah yihiin? Hadduu saas iyo muxuu la dagaalamayay? Ahlu dalaal bay ka aaminsanaayeen, ayagaa isla toosnaa, millatu Ibraahim annagaa haysanay lahaayeen. Subxaan Allah, arrintaas waxa waaye waa arrin ghaniyun can ilbayaan waaye, waa bayaan, waaba kasii qanisan tahay bannaanka arrintaa la waaye.